Iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho. Weli natiijo sooma bixin, laakiin waxaa la sheegaya in afar qodob oo ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ay dhinacyo isku hayaan, ilaa waqtigaana aanay jirin kuwo laysku fahmay ama laysku diiday. Rajadu waxay tahay in dhinacyo isfahmaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya shirka ka socda waxaa la socday waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo barnaamijka la qaybgalay. Cumar, soo dhawow, maxaa ugu waaweyn shirkan Muqdisho ka socda?
Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Dabcan, sidaad sheegtay, shirkan oo qorshihiisu ahaa in 4 maalmood oo xiriira uu si isdabajooga uga socdo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaan iminka muuqan wax natiijo la taaban kara oo ka soo baxay shirarkii hordhac ahaa ee madaxtooyada ku dhex maray maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyada saamiilyada siyaasadda Soomaaliya ee ku shirsan madaxtooyada ayaa isku maandhaafsan qodobo ay soo jeediyeen xubnaha maamul goboleedyada, halka kuwa kalena ay ka biyo diideen guud ahaanba qodobada ku suntan ismariwaagan siyaasadeed ee xilligan ka taagan siyaasadda Soomaaliya una dhexaysa madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ee shirkani uu usoo daahay islamarkaana heerkiisa xilligan ay soo gaartay waxay tahay in dhinacyada ka qaybgalaya shirka, gaar ahaan madaxweynaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ay soo jeediyeen in ay ka biyo diidsan yihiin nuxurka qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb.
Marka maxaa ugu waaweyn qodobada hadda ay dooda ka qabaan dhinacyadaas? Maxaan ka xusi karnaa oo hal iyo laba ah oo ay diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland?
Aad baad umahadsan tahay. Qodobada ay diidan yihiin iminka sida aan xogta ku helnay waxa ay sheegayaan in shirkii Dhuusamareeb 3 ee warmurtiyeedkii laga soo saaray lagu xusay in ergada soo dooranaysa xildhibaanka ee baarlamaanka golaha shacabka federaalka Soomaaliya laga dhigo 301 xubnood oo dooranaya xildhibaanka golaha shacabka. Waxaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen in la yareeyo tirada 300-da 101, laga dhigo 101 ilaa iyo 150. Waa qaar ka mida qodobada ilaa iyo hadda ay diidan yihiin dhinacyada siyaasadda ee ku sugan magaalada Muqdisho, soona gaarsiisay xilligan, Xuseenow, in uu soo gaaro xiliyadii loogu talagalay inuu ka bato in shirka lagu qabto Muqdisho.
Waaya, marka dood kale waxaa jirta sheegaysa in ay diidan yihiin ilaa saddex qodob oo kale oo ay ku jiraan baarlamaanka la horgeeyo oo ay ku jirto deegaan doorashada. Iyadana maxaa ka mid ah?
Waa mahadsantaha. Waxaan ku hormarayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxay sheegeen Puntland iyo Jubbaland inaanay shaqo ku lahayn in ay maamulaan doorashada soo socota ee xildhibaanka golaha shacabka lagu soo dooranayo. Waxay sheegeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni in la sameeyo guddi kale oo ka madax bannaan kan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaana guddigaasi ay u dhan yihiin dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo madaxweynayaashii kale ee maamul goboleedyada ee iyagu shirkan ka qaybgelaya ay ka biyo diideen nudqooyinkaasi ama qodobadaasi ay soo bandhigeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sida aad sheegtayna, waxaa ku jiray qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 in shan magaalo maamul goboleed lagu qabto doorashada ee xildhibaanka golaha shacabka. Way diideen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo waxay yidhaahdeen maamul goboleedyada ayaa loo madax banaaneynayaa meesha ay ku qabanayaan doorashada xildhibaanka golaha shacabka, ergadana la geynaya ay kusoo dooranayaan. Marka qodobadaas oo isdiidan ayaa sababtay in xilligan ismariwaa siyaasadeed iyo waxa aan lagu qanacsanayn uu ka dhex socdo madaxtooyada oo dhinacyadaasi ay isku hor fadhiyaan.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, dadka Muqdisho sidee u arkaan, siyaasiyiinta, xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada rayidka iyo shacabka magaaladan ku nool ba hadal hayn iyo dareenka ay ka qabaan shirka natiijada kasoo bixi karta waa sidee?
Inkastoo falcelinta dadka shacabka ay tahay ogaalkooda sugitaanka natiijada kasoo bixi doonto shirka ka soconaya madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, haddana qodobka ugu weyn ee dhinacyadani sidaad hore u sheegtay waxay tahay in qodobada ka soo baxa shirka la horgeeyo mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe way diideen oo waxay yidhaahdeen ma jirto qodobada aan ku heshiinay aan soo saari doono in la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay u ansixiyaan ama ay uga falceliyaan qodobada iyo natiijada ka soo baxda. Marka arrimahan oo isdiidan dhan waxaa la sugi doonaa waxyaabaha saacadaha soo socda madaxdani ay inay isugu yimaadaan way wada hadlaan ama waxa iyagu ku heshiiyaan ay soo saaraan, walow iminkayba aysan muuqanba isoo dhowaansho siyaasadeed ee ku aadan in ay iyagu si is ogol ah ay ku wada.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa sameysanaya iskaashi gaar ah. Waxaa maalmahanba magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka socday kulamo siyaasadeedii ay wadeen madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyaga oo yeelanayay gudahooda kulamo, sidoo kalena la yeelanayay madaxda xisbiyada qaran ee ka jira dalka ama xisbiyada siyaasadda. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku kulmay Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hoygiisa ku casuumay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qoraal kooban oo Galmudug madaxto waa qoraal kooban oo madaxtooyada Galmudug ay soo saartay kana soo saartay kulanka ayaa waxay ku sheegtay in madaxweyne Qoorqoor uu marti qaaday dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qoraalka ay Galmudug soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi ay madaxdu kaga wada hadleen arrimaha siyaas waa arrimaha guud ee siyaasadda dalka, sidoo kalena uu qeyb ka ahaa doorashada 2020-ka 2021-ka lagu wada inay dalka ka dhacdo. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulanka la iskula soo hadal qaaday iskaashi ka dhexeeya labada dowlad goboleed oo ay ku mideysan yihiin. Labada madaxweyne ayaa ugu dambeyntii waxa ay dib ugu ballameen inay isku yimaadaan kulamo kale si ay usii ambaqaadaan wadatashigooda ku aadan iskaashi arrimaha siyaasadda dalka ay ka sameeyaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo weliba Galmudug. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa waxay kulan siyaasadeed magaalada Muqdisho kula yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxdan ayaa magaalada Muqdisho kulan siyaasadeedkan ku yeelatay, waxa ayna ka qayb ahaayeen kulankii dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku dhex marayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah waa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo dhigiisa Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tegay hoyga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waare iyo Lafta Gareen ayaa waxa ay Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kala hadleen siyaasadda dalka, gaar ahaana doorashada iyo wadaxaajoodka howlaha geedi socodka iyo laanta xeerdejinta waxa ay lug ku leedahay. Afhayeenka golaha shacabka oo ah shaqsiga ku xiga madaxweyne Farmaajo ayay ka dalbadeen in siyaasadda galaangal uu ku yeesho. Golaha shacabka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ka sugayaan natiijada shirkii Dhuusmareeb 3, maadaama ka hor inta uusan soo safrin uu ka ballan qaaday natiijada weliba oo kasoo baxda shirkaasi inuu la soo wadaagi doono. Aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aaminsan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, waxa aanu ku doodayaa inay qodobada salka u ah doorashada ay ansixiyaan, inkastoo aysan jirin isbeddel dhanka aragtida ah. Balse xildhibaanada qaar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in shacabka ay ka go-an tahay in golaha shacabka ay ka go-an tahay inay taageeraan wax walba oo xal waara oo laga gaaro ama la isku afgarto oo doorashada la xiriira. Go-aanka golaha shacabka waa lagu qasban yahay in la qaato, ayuu hore u yiri madaxweyne Farmaajo, waayo waa matalayaasha shacabka. Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen askari dilka geysta koonfurta waa waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana qeybta Puntland, ayaa waxaa la sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan askari ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug ee Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa warbaahinta waxaa u sheegay in askariga ciidamada ay soo qabteen kasoo qabteen deegaanka Sheeqaal oo dhanka waqooyi bari ka xiga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in askarigan oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland 11-kii bishan Sebteembar waqooyiga magaalada Gaalkacyo uu ku dilay nin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Daahir Aadan, kaas oo ka mid ahaa ganacsatada gobolka Mudug. Howlgalka lagu soo qabtay ee askariga dilka geystay ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah kadib markii israsaaseyn ay dhex martay ciidamada doonaya inay qabtaan iyo askariga. Dad hor leh ayaa ku barakacay fatahaada uu wado webiga Shabeelle. Waxaa kordhay khasaaraha hantiyadeed iyo saameynta nololeed ee ka dhalatay webiga Shabeelle uu ku fatahay ilaa 92 tuulo oo hoos yimaada magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu sheegay maamulka gobolkaasi. Maxamed Cabdi Sheekh Xadow waa Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay in fatahaada webiga ay ku barakaceen in ka badan 244,000 oo qoys.
Kuwaas oo isugu jira beeraley, xoolo dhaqato iyo dad tuulooyinka deganaa, kuwaas oo haddana u baahan kaalmo. Dhulbeereed badan oo ay ka baxayeen dalagyada sisinta, galleyda, bariiska iyo digirta iyo qudaarta noocyadooda kala duwan ayaa sidoo kale baaba-ay. Fatahaadda ayaa sii baahaysa, waxaana beeraleydan oo faa-iidadii ay ka filanayeen tabacooda hadda ay ku khasaareen ku tiirsan yihiin cido kale. Dadka ku barakacay fatahaadda ayaa qaarkood soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u maareeyaan nolol maalmeedkooda, waxaana weli jira cabsi laga qabay in fatahaaddu ay gaarto deegaano kale oo hor leh, xilli wadooyinka qaar ay biyo lixaad la xireen, sida uu maamulku sheegay. Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa kusoo laalaabatay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo mar walba keena khasaare maaliyadeed gaarsiiyana bulshada gobolkaasi oo u badan beeraley. Musiibadan dabiiciga ah oo fatahaadda ayaa waxay caqabad ku noqotay wax soo saarkii beeraha iyo weliba hankii dadku ay ku sameyn lahaayeen koboc dhaqaale.